Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan, aad baan iniin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan aadka u kooban waxaynu kaga hadlaynaa dad ka tirsan walaalaheena ku xidhan kanaalkeenan ayaa dalabaadka iyo codsiyada ayna soo weydiinayaan markaaynu aragno faallooyinkooda ama kommentiyada ay noo soo qoraan waxay yihiin kuwo ku dhararan ama marka ay noo soo bandhigaya inaynu ka soo hadalno xanuunka sinusitis. Muuqaallo hore dabcan waa ay jireen. Waa laga yaabaa dad ka mida bulshadeennu inaanay nasiib u helin dabiibka iyo daryeelka iyo daaweynta xanuunka samboorkuna dhinacyo badan bay ka timaadaa. Habka ugu fiican ee walaalaheen aynu u soo bandhigaynaa xilli kasta iyo wakhti kasta, qofku waa inuu u tago dhakhtarka layahaa ENT doctor. Waa dhakhtarka ku takhasusay qeybta dhagaha, hunguriga iyo markaa sanka. Arrintaasi waxay keenaysaa in la eego ma balqanba, ma hilibba, maxaa xidhay sanka, ma allergy ama waxyaabo markaas dust particles baa haysta, maxaa ku sababaya qofku inaanu hawadii si fiican u qaadan ama uu hindhiso. Dhakhtarkaasi siyaabo badan buu eegayaa, dawooyin markaa kaalmaantiyana uu siin doona. Markaynu ka nimaadno qofka isagu si kastaba xaalad kastaabaha ku hareereysnaadee u waaye fursad inuu dhakhtar u tago, maxaa la gudboon? Qaabkan baynu haddaba doonaynaa inaynu ugu soo bandhigno, iyagoo isku dayayaan waddada ugu saxsan iyo qaabka taxadaraadka iyo kalsoonida iyo ka fogaanshaha halista iyo inay khatari timaado, iyagoo dadku mar kasta ay dhagahoodu u furan yihiin ay dhug weyn u leeyihiin. Waxaynu soo qaadanaynaa experimentiska ama tallaabooyinka lagu sameeyo qofku isagoo guriga jooga uu ku samaysto home remedy ee la yidhaahdo clove steam with ginger. Waa uumiga laysku uumiyo dhagayaraha, iyada oo la tumayo oo la ridqayo inta biyaha la kululaysto, biyaha lagu darsado. Kadib uumigaas ayuu qofku isku uumiyayaa. Laba shay ayuu biyaha ku darayaa. Dhagayaraha marka hore wuu ku karinayaa. Sinjibiisha nooca qalalan ayaa iyadana uu budo ka dhigaya. Kadib biyaha marka uu dhulka dhigo, iyagoo biyahaasi ay ku karsan yihiin oo ay aada iskugu laba rogeen dhagayarihii, ayaa waxa uu ku darayaa sinjibiisha. Kadib waxa uu samaynayaa uumiga biyaha ka soo baxaya koob buu ku shubanaya. Koobkaasi qiiq buu samaynayaa ama uumi iyo steam buu samaynayaa. Uumigaas ayuu sidaa wejiga iyo sanka ugu yara dhoweynaya. Ma aha qofku inuu digsigii ama kildhigii oo biyihii islaba rogayaan inuu meeshii dabka dul fuulo oo wejiga ku foorariyo. Taasi totally waa qalad. Experimentigaa dadka sameeya way jiraan dad iyagu qaab kale ama waddo kale mara oo iska daa intay meesha dul tagaan ama kijada ay dul tagaan ama shoolada ay dul tagaan ama dabka uu saaran yahay biyaha dhagayaraha ku karaya intay dul tagaan ay marana dusha iska sii saaraan oo wejiga ay dadaan si aanu qiiqu uga bixin, oo ay markaa halkaa ay isku uumiyaan oo sidaa uumiga ay ku qaataan. Dabcan arrintaasi waxay keenaysaa in qiiqa aada u saayid uu ku dhaco dhammaan hawomareenkii jidhka oo dhan. Qofkii waa laga yaabaa inuu xagga indhaha iyo meelaha markaa hunguriga inuu qofkii qiiqaa saayidka ahi gaadhaya uu waxyeelo. Markaa dabcan waddadaasi waddo ay dhakhaatiirta qeybta herbalistiska ahi ay kula taliyaan in qaabkaa la iskugu uumiyo maaha. Shaaha koobka lagu cabo ayaa biyaha ku soo shubanaysaa dhagayaraha aad ku karisay. Sinjibiishiyo kuu tumanna far iyo suul buu qofku ku qaadayaa, ama malgacadda oo saddex qaybood loo qaybiyey qayb ka mid a. Waa malgacadda yar ee shaaha lagu qaso ama caanaha aynu ku qasanno ama cuntada aynu ku cunno ayaa saddex qaybood loo qaybinayaa. Qayb ka mid a ayuu sinjibiisha ku daraya, kadib wuu isku uuminaya. Intaas ayaa waxa ay kaga filantay in markaa ay ka yimaado dhareeraha ama markaa xabka fadhiistay sanku ayuu markaas inuu qofka ka soo doo oo uu dabadda uga soo baxo ayay arrintaasi u saamaxaysaa. Waxay kaloo u saamaxaysaa inay iska taagto hindhisadu iyo qufucu iyo elerjiga qofku indhihiisa u cuncunayaan Ee uu iscuncunayo, ee markaa uu marmarayo iyo sanka iyo dhammaan jidhka qofka ololaya ee gubanaya ayaa ka baxaya meesha. Allergygu haddii uu sii bato oo jidhka uu ku sii baaho, qeybta hawamareenka ama internalka ayuu u dhaadhici karaa. Arrintaasina waxaynu u baahannahay inaynu precaution fiican aynu ka samaysano oo prevention wanaagsan aynu ka gaadhno. Ka hortag iyo ka taxadar inay bulshadeennu ay ka ahaato ayaa muhima. Waxaa kale oo dabcan iyaduna jiri karto qofka u bannaan inuu dhagayaraha iyo sinjibiisha oo uu tuntay biyo caadiya ku darsado oo sida shaaha markaas waa u cabbi karaa, wuu qaadan karaa qofku. Taasina wax mashaakil ahoo ku jira ma jirto. Keliya waxa weeyaan iyadu, laakiin taasi waxay aada ugu wacan tahay qofka marka allergygiisu yahay ga gudaha ku jira. Samboorka ayaa laba qaybood inta badan qofka ay ku sababaa: mid sanka iyo dulka ayaa xidhan, midna allergy baa xagga cunaha uu ku leeyahay. Ka markaas allergyga uu xagga cunaha ku leeyahay ayaa marka uu biyaha diiranaynu inta badan loo soo bandhigay inuu cabo, sinjibiisha uu ku darsan karo, dhagayaraha uu ku darsan karo, waddadaas ayuu mari karaa oo qofku uu samayn karaa. Laakiin qaabkan kale ee uu qofku isku uumiyayo waa marka qofku sanku xidhan yahay ee uu cabursan yahay. Dabcan labadaasi inay qaabka aynu u kala saarnaadaan ayaa qurux badan. Sanka xidhan waa markaad isku uumiyeyso biyihii oo aad dhagayaro ku karkarisay, sinjibiishaa ku dartay, aad iska yara fogeysay, laakiin qiiqoodu soo gaadhayo. Waxaa kaloo halkan mamnuuc ka ah in qofku wax uu tuma uu sanka iskaga shubo. Totally sanka wax lagu shubi karo isaga aanu dhakhtar soo approve garayn oo aan warqad prescription aan lagu samaynin waa qalad. Waynu uga digaynaa bulshadeen, hadday xamaasuud noqoto, hadday malab noqoto, hadday wax kale noqoto, samboor ay iskaga daweynayso, sanka waxba laguma shubo ilaa iyo wax dhakhtar og yahay dhibteeda maahaane iyo dheefteeda maahaan. Intaas waa muuqaalka guud. Allergy haddii uu yahay samboorka uu ka cunaha iyo gudaha ka imanayana, biyaha diiran iyo sinjibiisha iyo dhagayaraha qofkuu isku darsan karaa oo wuu cabbi karaa, isaga oo yaraynaya sinjibiisha, isla markaa dhagayarahana aan aada u badinayn. Labada saddexa labadaa dariiqo ee samboorka dabadda iyo samboorka gudaha ayuu qofku kala mari doonaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waqti aada u wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaa su-aale noo soo weydiisaan, waa idinka soo jawaabi doonaa sida ugu macquulsan insha Allah ee ugu fudud. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.